Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku baaqay in Muqdisho laga wareejiyo caasimada Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay ay reer gaara yeesheen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sababta keentay fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday, iyo dalab yaab leh oo uu Sheekh Shariif u gudbiyey Xasan Sheikh oo uu ka biyadiiday muxuu yahay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Puntland oo dhaqaalo xumi baahsan ay soo wajahday iyo dadka ku nool deegaanada Puntland oo bilaabay inay u hayaamaan magaalada Muqdisho kadib cunaqabatayn ay kusoo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay ciidamo geysay xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya xilli ay xiisada labada dal cirka isku shareertay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeen aan idinkugu sheegayba. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X ama Twitter waxa uu ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dalbaday sidoo kale in Muqdisho laga wareejiyo caasimada Soomaaliya oo uu sheegay inaanay u qalmin. Faysal Cali Waraabe ayaa qoraalka uu ku baahiyey bartiisa X wuxuu ku sheegay in caqliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn mid badbaadin kara Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale dalbaday in Muqdisho, maadaama sida uu sheegay aanay u qalmin caasimada Soomaaliya, in laga wareejiyo. Qoraalka uu bartiisa Twitterka ku baahiyey Faysal Cali Waraabe ayaa u dhignaa: "Waxaan la yaabaa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo deegaankiisa. Dalka iyo dadka uu leeyahay madaxweyne ayaan u ahay oo midnimadiisa iyo dhulkiisa ayaan ilaalinayaa. Halkee ku yaal Somaliland? Iska daaya Xamar, kilomitir 4 ama kilomitir 4 kama taliyo," sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. "Ilaalada xafiiskiisu waa ciidamo shisheeye." Wuxuu kaloo Faysal Cali Waraabe yidhi: "Horta waa in caasimada dowladda federaalka Soomaaliya laga dhigaa meel dhexdhexaad ah oo goof reer aan ahayn. Waa inay qaybsadaan shirweyne dib u heshiisiin, Somalilandna gogosha u dhigto si ay ugu heshiiyaan caasimad cusub oo dhexdhexaad ah oo aan reer gaara lahayn." Isaga oo hadalkiisa ay ka muuqatay Faysal Cali Waraabe in Muqdisho ay noqotay goof ay reer gaara leeyihiin, sida uu isagu ku dooday, sidaa darteedna aanay u qalmin caasimada Soomaaliya oo loo baahan yahay in laga wareejiyo. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa ku soo aadaya iyada oo xiisada u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay cirka isku shareertay, labada dhinacna ay isku hayaan qadiyado waaweyn oo ay ugu horeyso qadiyada dhinaca badda ee uu Muuse Biixi qayb ka mida biyaha Soomaaliya ugu gacangelinaya Itoobiya, iyo qadiyada dhinaca midnimada Soomaaliya ee Somaliland ay kasoo horjeedo oo ay doonayso inay noqoto dalka gooniya Soomaaliya inteeda kale, maadaama ay Hargeysa aaminsan tahay in 1991-dii ay madax banaani iyo gooni isutaag gaara ay samaysatay, sidaa darteedna ay u qalanto inay dunida ictiraaf ama aqoonsi ka hesho. Hase yeeshee, dooda ku jirtay hadalka Faysal Cali Waraabe ee ah in Muqdisho laga wareejiyo caasimada Soomaaliya ayay dad badani u arkaan mid raqiis ah, maadaama xilligan magaalada Muqdisho oo ah udubdhexaadka iyo magaalada ugu weyn Soomaaliya ay isku hayso guud ahaan ummadda Soomaalida, islamarkaana ay tahay caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse Faysal wuxuu aaminsan yahay in Muqdisho ay tahay goof ay reer gaara leeyihiin oo ula jeedo beesha Hawiye, sidaa darteedna aanay u qalmin inay sii ahaato caasimada Soomaaliya, isagaoo dalbaday meel kale oo dhexdhexaad ah oo ay Soomaalidu isugu imaan karto. Iyadoo ay guuldaraysteen wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay dalka Kenya, ayaa durbo waxaa soo baxaya xogo dheeri ah oo la xidhiidha sababta keentay fashilka wadahadalada ku yimid Xasan Sheekh, fashilka wadahadalada u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee ay garwadeenka ka ahaayeen odayaasha dhaqanka beesha ay ku abtirsadaan ee Mudulood iyo ganacsato reerka ah oo ku dhexdhexaadinayay labadan mas-uul dalka Kenya, balse wadahadaladu ay fashilmeen. Wuuna iclaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in natiijo la-aan ay wadahadaladu kusoo dhammaadeen, isagoo u mahad celiyey ganacsatadii iyo waxgaradkii wadahadalada qabanqaabiyey. Shariif wuxuu ku dooday in saddex qodob oo wadahadalada sal u ahaa ay isaga iyo Xasan Sheikh isku fahmi waayeen. Saddexdaasi qodob oo kale ahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida dastuurka iyo siyaasadda dalka iyo horumarka wadanka Soomaaliya, iyo arrinta khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Dad badan Ayaa Sheekh Shariif ku dhaliilay in uu isagu raadinayay dana gaar ah, markii uu ka waayeyna uu wadahadalladan ku dhawaaqay inay burbureen. Inkastoo dhinaca Villa Soomaaliya aan wax wara kasoo bixin, markii horena ay wadahadalladu qarsoodi ahaayeen oo ay ahaayeen kuwa reeraysan, oo haddii ay labada nin ku heshiiyaan la aaminsanaa in siyaasadda Xasan Sheikh ay guul u tahay, balse uu Sheekh Shariif ku dhawaaqay in wadahadalladu ay burbureen. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in dhowr qodob ay keeneen burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dadka qaar ayaa ku doodayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Xasan Sheekh hordhigay dalab la xidhiidha in xukuumadda uu ka siiyo 2 ilaa 3 wasiir oo ka mid noqdo golaha wasiirada, taasi oo dhanka Xasan Sheekh ka adkaatay, keentayna in wadahadalada lagu kala tago, sida ay ku doodeen xubno ka agdhowaa wadahadalada oo ka tirsan reerka wadahadalka garwadeenka ka ahaa ee ay ka wada dhasheen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ku dooday haddii uu Sheekh Shariif siiyo 2 ama 3 wasiir inuu ku qasbanaan doono sidoo kale in Deni iyo Farmaajo in iyagana uu la gorgortamo oo xukuumadda uu xubno ka siiyo. Sidaa darteedna Sheekh Shariif, iyadoo laga faa'iidaysanayo gogasha ay fidiyeen waxgaradka iyo ganacsatada beesha Mudulood, inay heshiis ka gaaraan arrimaha kale ee siyaasiga ah ee u dhexeeya, balse uusan xilligan diyaar u ahayn inuu dana gaara kala heshiiyo. Inkastoo uu Sheekh Shariif ku dooday in ay dhanka afiladu la yimaadeen madasha wadahadalka qodobo ka hooseeyey masiirka saddexda qodob ee uu shaaciyey, haddana waxa ay wararku tibaaxayaan in Sheekh Shariif uu doonayay inuu xubno ku yeesho xukuumadda uu Xasan Sheekh garwadeenka ka yahay ee talada dalka Soomaaliya haysa xilligan. Burburka wadahadalada labada dhinac ayaa waxaa durbadiiba jaani siyaasadeed ka helay Farmaajo iyo Deni oo isbahaysi la-ah Sheekh Shariif, oo aaminsan inuu u yahay garab muhiima oo ay ku dagaalgeli karaan xitaa haddii loo baahdo in gudaha magaalada Muqdisho abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo beelaysan oo dowladda Xasan Sheekh looga soo horjeedo in laga sameeyo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta ay ciidamada u geysay xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo lagu xusayey 64 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii iyo dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlayay ayaa soo qaaday arrinta ciidamada la geeyey xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto dalalka dariska siiba Itoobiya. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaar ku yihiin difaacyada iyo furumaha hore ee dalka, ayna halkaasi u joogaan sidii ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen dalka Soomaaliya una difaaci lahaayeen madax banaanidiisa iyo midnimadiisa. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalku ay diyaar ku yihiin dhammaan difaacyada xuduudaha dalka, sida dhulka, cirka iyo badda, oo marnaba aanay suuragal ahayn intaa ka dhulkeenna ka mida la qaato, sida uu ku dooday wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraada geysay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay Itoobiya tahay dalka xuduudka ugu dheer la leh Soomaaliya, sidaa darteedna ay dowladda federaalku mar walba ilaalinayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, tanbadda iyo dhinaca cirkaba, sidaa darteedna aysan suurtagal ahayn in dal daris la-ah Soomaaliya uu xadgudub kusoo sameeyo. Wasiirku wuxuu sheegay in tan iyo markii ay soo baxday xiisada udhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dowladda federaalku ciidamo dheeriya geysay dhinaca xadka ay wadaagaan labada wadan, si halkaasi ciidanka xoogga dalku ay uga difaacaan midnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeynna dhaqaale xumo baahsan ayaa soo food saartay maamul goboleedka Puntland tan iyo markii uu hoos u dhacay ama meesha ka baxay xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo Garowe, iyadoo oo maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaamiyo uu si toosa xidhiidhka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya, uuna sheegay inuu aqoonsigii kala laabtay xukuumadda Muqdisho oo uusan u aqoonsanayn inay dalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dowladnimadiisa. Ayaa durbadiiba Puntland waxaa soo food saartay dhaqaale xumo baahsan. Sida ay ku doodeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, waxaa gudaha Puntland ka jira sicir barar iyo dhaqaale xumo baahsan oo ka dhalatay sida la aaminsan yahay in ay meesha ka baxeen deeqihii caalamiga ahaa ee Puntland ay heli jirtay kadib khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Garowe. Hay-adaha caalamiga ah ee taageera mashaariicda, sidoo kalena dhinaca kabka miisaaniyadda ka caawin jiray maamulka Puntland, ayaa joojiyey deeqihii ay gaarsiin jireen Puntland, waxaana arrintan lagu sababeeyey in dowladda federaalku ay xujo ka dhigtay gaarsiinta deeqahaasi in marka hore ay siyaasad ahaan isku fahmaan ama ay heshiis gaaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Maamulka Siciid Deni ayaa iska diiday inuu siyaasad ahaan gorgortan la galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay qayb ka noqdaan qorshaha dhammaystirka dastuurka dalka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh hormuudka ka yahay. Taasi waxay keentay in Puntland ay weydo deeqihii caalamiga ahaa ee deegaanada Puntland iyo mashaariicdii horumarineed ee laga fulin jiray gudaha Puntland. Maamulka Puntland ayaan ugu yaraan 6dii bilood ee lasoo dhaafay helin wax deeq caalami ah oo kaga timid hay-adaha horumarinta ee ka socda beesha caalamka, waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay shacabka Puntland iyo xukuumadda Madaxweyne Deni. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale ku dooday in qaar ka mida dadka Puntland ay bilaabeen inay u haajiraan Muqdisho, iyaga oo ka diga roganaya sicir bararka iyo dhaqaale xumada baahsan ee ka jirta gudaha deegaanada Puntland. Inkastoo ay Puntland qaado canshuur u gaara oo kasoo xaroota dekadaha iyo garoomada diyaaradaha ee gudaha Puntland, haddana taasi maanay kaafin dhaqaalaha guud ee maamulka Puntland. Siyaasadda Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale la sheegay inay keentay sicir barar iyo dhaqaale xumo baahsan oo Puntland ka dilaacday, iyada oo laga qaaday dhaqaale xumo doorashooyinkii uu Siciid Deni galay ee tii Muqdisho iyo doorashadii uu isagu ku guulaystay ee ka dhacday Garowe iyo xafladiisii caleemasaarka oo lagu bixiyey adduun lacageed oo ka badan 3 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo la sheegay in aanay ahayn mid ku habboon dhaqaale xumada iyo sicir bararka ka jira xilligan Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.